Tababarna waa u tahay ilmaha hadda markay soo baxaan oo kale. Beri waxaa laga yaabaa cunugii inuu askari noqdo markuu soo weynaado. Waa ka la jaajarayahay qoryaha cusub oo iiddaa socdoo ka mid yahay.
Hubkan oo ciyaalka loogu talagalay inay ciidda ay ku ciidaan, hub u eg oo bistoolad iyo waxaasaa dad lagu dhibaateeyey oo lagu dhacay.
Iibin karin oo tabarta ijaabka u diidayso, in wixii tabartaysata ay tahay markaa ilmaha loogu farxiyo aad bay u wanaagsan tahay.
Farxadsiinta carruurta maalmaha ciidda waa waajib saaran waalidka, balse sannadihii dambe agabyada ay ku madadaalayaan carruurta ee loo iibkeeno suuqyada Muqdisho ayaa u eg askareen carruur marka aad eegto hubka casriga ah ee macmalka ah ee sanadba sanadka ka dambeeya loo keeno carruurta. Xilliyada ciidda oo keliya suuqyada magaalada Muqdisho lama keeno dharka noocyadiisa ugu dambeeya ee carruurta, balse sidaad u jeedaan hubkan iga horeeya iyo kuwo kale oo tiro badan oo halkan yaalo ayaa la keenaa si carruurta markaasi loogu iibiyo. Waana hubkan hub halis ah, si dad badanna wax u dilo marka loo eego kuusha ka dhaceeda ee indhaha dadka bini'aadanka ah ku dhici karta. Dhowr nuuc oo isugu jira qoryaha culus iyo kuwa darandooriga u dhaca ee macmalka ah ayaa safan miisaska suuqyada Muqdisho. Waxyeelada ay hubkani geysan karaan waa indhaha oo waxgaara iyo qeybaha kale ee jirka. Sannad kasta carruurta Soomaaliyeed waxaa loo keenaa hub macmal ah oo la hormariyey. Culimmada Soomaaliyeed iyo indheergaradka kale aad bay ugu deerinayaan mustaqbalka ubadkeena ku hanqaado marxaladani. Waxaan booqanay mid ka mid ah suuqyada lagu iibiyo hubka carruurta, waxaadna ku arkaysaa waalid carruurtiisa u iibinaya hubkan halistiisu ay dadban tahay, waxa ayna u arkaan wax caadi ah.
Waa bil Ramadaan, soonkii Ramadaantii way dhammaanaysaa, ciiddii baa soo dhow. Waa maasha Allah, khayrkiisa wuu la dhammaaday Ramadaante. Qoryahana ciyaalka u iibinayaa, ciyaalka ciidda si fiican looga farxiyo. Waa kaasaa waxaan leeyahay waalideenta ilmaha ka farxiya, halka bil bay nagu leeyihiin ciid iyo farxad. Waxaan leeyahay hooyo kasta iyo aabbo kasta ciidda si fiican ciyaalka looga qurxiyo. Wallaahi qof kasta fikirkiisa iyo go'aankiisa isagaa iska leh, laakiin way fiican tahay ilmaha maadaama ay wax yaroo kooban ay qadar kooban ay tahay in loo laga farxiyo oo wax markaas adigu tabarta way jiraan dad aan iibin karin oo tabarta ijaabka u diidayso, in wixii tabartaysata ay tahay markaa ilmaha loogu farxiyo aad bay u wanaagsan tahay. Ciddii aan heli karayna dee qasab ma jiro, Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo dhammaantooda.
La jaajarayahay qoryaha cusub oo iiddan socdoo ka mid yahay. Marka waxaa waaye ilmaha in laga farxiyo mar walbo, waxay doonaan la siiyo, niyadda loo dhiso aa kula tali lahayo. Haa, caadi u dhaca hadda sida qori caadi oo kale fiiri, wax ka yeelaya fiiri, waa la jaajarayaa kuusha haddaa gelido baasoo kale hadda saaran. Marka waa waxaa waaye tababarna waa u tahay ilmaha hadda markay soo baxaan oo kale. Beri waxaa laga yaabaa cunugii inuu askari noqdo markuu soo weyna. Labadan kalena kuwo kaloo ila dhashaa u gaday. Marka waxaa rabaa inay ciiddan ku iidaan oo maaragtaa ay ku farxaan oo igu mahad celiyaan. Waxa weeye inay ummad ku dhibaateen oo ay tababar ku sii qaataan.
Baashan haddii ka hadlo, wallahi siina way u fiican tahay, siina way u xun tahay. Si ay u fiican tahay waxaa ka mid ah inay farxadda maalintaas ciyaalka farxad fiican ay ku wada qaataan oo tiim tiim ay isku wada qaataan. Mid ay ku xun tahana waxa waaye in baasha kuulasha zaid loo isticmaalo, in ciyaalka isha ay iskaga dhuftaan, taasaana aad iyo aad ugu xun, laakiin si kaleeta way iskaga fiican tahay.
Dhinaca kale, waalidka qaar ayaa halis u arka iibinta hubka carruurta, waxayna qabaan in la heli karo agabyo kale oo ay ku madadaali karaan carruurta Soomaaliyeed.
Wallaahi farxadda ciyaalka horta mar haddii ciyaalkii aa u labisto oo dharkoodii aa Ilaahay kuu saqiro oo dharkii aad hesho, farxaddooda ilmaha waa haystaan. Inaa u gado hubkan oo baaruudda leh oo kuusha leh oo indhaha iskaga ridayaan oo isku dhaawacayaan, farxad ma ahan. Waxyaaba kale looga bedeli karaa, in meel dalxiis la geeyo, in maxay ahayd macmacaan loo sameeyo, cabitaano la siiyo, waxyaabo kale oo ayaga ay ku baashaali karaanaa jiro oo farxaddooda ka qayb qaadanaya. Marka aniga bataata ma aaminsani, xitaa waxaan dhihi lahaa dadka soo dejiyo ganacsatada ah, waxyaabo kale oo ka qayr badanaa jira ee ku bedelaano, sida maamulka gobolka Banaadir oo kale, hubkan maalmaha ciidda ah oo la soo gelin lahaa magaalada, waxaan dhihi lahay sidii maxay ahaato loo yareyn lahaa ama loo joojin lahaa ha lagu dadaalo.
Wallaahi aniga waa u iibiyey biskoolada kuusha, laakiin waxaa waaye ilmaha marka adi waalidka ay daba socdaan, ayakana wax ma gaaraayo, ayakana qof wax ma gaarsiinayaan. Muhiimadda inayna kaligood soconin waaye. Anigaba inaa u iibiya haddana hadda u imaaday diyaaradaana u gadooya. Wallaahi dhibaato ka dhalan karto inay il dadka soo bujiyaan, inay ayaka wax ka bujiyaan. Dhibaato weyn ay leedahay haddaana waalidka uu daba socon ilmaha. Haddaana waalidka ay daba socon, waxaan qabaa in la iska dhaafo carruurta aan loo.
Sanadba sanad ka dambeeya.
Kuushaa ka hadlay miya?
Qoriga kuusha.
Qori kuusta mar kasta halis oo iska leeyahay. Inaa mar walba waxaa fiican oo fayo fayoda u gadid ama biskooladahan kale caadiga oo kuusha aan lahayn. Dhibaato weyn ay leedahay, laakiin see la yeelaya, halka maalin iida waaye. Way ku qasban yihiin waalidka in loo gado ilmaha, ilaa ilmaha halka maalin ay farxayaan waaye.
See loo ilaalin karaa marka si dhib isugu geysan?
Inaad daba socotid waa waalidka inuu daba socdo halkaas maalin oo waqtigiisa uu huro, ayakana ay farxaan, adna seana dhib loo geysan, ayakana ay u geysan inaad daba.
Jacfar Maxmed, SBTV, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.